Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu diyaariyey buugga qalinjibinta waxbarashada jaamacadda. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiye, muuqaal igu soo wicin hee kuu sheegaya, insha Allah tacaala, haddii la yidhahdo habeenka Jimcada soo gelaysa hadduu Alle idmo maaragtay.
Waxa uu ka jawaabayaa telefoon ugu yimid saaxiibadii, kuwaas oo uu sheegaya in xafladda soo dhoweyntiisa laga dhigay habeenkii ay Jimcada soo galaysa. Cabdirasaaq Warsame Axmed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana labada gacmood ka go'on, kama hor istaagin duruufta gaarka ah ee haysatay waxbarashada, waxaana uu ka mid noqday ardayda sanadkan difaacatay buugga waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Cabdirasaaq sawirada laga qaaday dabaaldegga markii uu difaacanayay buugga waxay noqdeen kuwii ugu saameynta badnaa, islamarkaana qabsaday baraha bulshada, taasi oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin guusha uu ka gaaray waxbarashada. Cabdirasaaq Warsame wuxuu iga sheekeynayaa caqabadihii uu la kulmay muddadii uu ku jiray waxbarashada jaamacadda.
Markii maaragtay dhahan Cabdisaaq see u qoraysaa iyo see wax maaragtay u samaystaa iyo see maaragtay telefoonka u dirsataa markii la dhaho kale, ama sidee maaragtay adoo saana maaragtay waxbarasho ugu fikirta inaad maaragtay qabato ama aad dhigato ama aad soo gasho heerkan, marka ereyadaas horta dareemo, horta xoogaa qushuuca ay gelaayo, waayo waxaan dhahay iyagoo lixaadkooda qaba hadday saan ku dhahayaan, adoo lixaadkaada qabinna maxaan u malaynaya maaragtay maanta adoo mustaqbal maanta taagan? Marka wallahi horta aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta mustaqbalkan soo gaaro anoo lixaadkayga qabin, anoo Ilaahay maaragtay iga qaaday, Ilaahayna maaragtay ishaa awoodda ii qadaray inaan maanta soo gaaro. Marka dadkaasna waxaan ugu baaqayaa, ayagana saaxiibaday ahaayeen, dad jaamacadda ila dhigi jiray ahaayeen: Cabdisaaqow, adoo waxbarashadaadii maanta jaamacaddii sare soo gaaray, sidee wax u qoree? Waxaan dhahay, nimayahow, aniga wax waa qortaa sida idinka maaragtay maanta maaragtay isaga aad tihiin aan anaa ila ahay, sida wax u qaybsanaysaa maaragtay awoodda maanta aad leedihiin aan balle aan leeyahay ku dhahaa. Marka qof walba waxaan dhahaa maskaxda oo ka socdaa, marka sidaa waay.
Cabdirasaaq, bal waxaad ka warantaa fasalkan xasuusaha gaarka uu kugu leeyahay.
Wallaahi horta xasuuso ugu leeyahay sax waaye. 2 sano waxaan kusoo qaatay qaybta kale xagga ah. 3 sano ahayd, 3 sano ugu dambeyd waxaan kusoo qaatay qaybta oo maaragtay sheeg oo maamulka iyo jaamacadda oo social maaragtay sheeg culumta siyaasadda qaybteeda kale oo campuska qaybta kale aan kusoo qaatay. Laakiin sanadka ugu dambeeyey waxaan kusoo qaatay qaybtan oo maamulka wada joogaan, wax dhan wada joogaan. Marka wallaahi fasalkan horta wuxuu ugu hayaa xasuus aad ii gooniya.
Cabdirasaaq Warsame Axmed waxa uu muddooyinkii dambe, weliba sanadkii ugu dambeeyey, oo xiisadda ku qaadanayay waxbarashada fasalkan aynu fadhino. Wuxuu sheegay in xasuus gaar ah uu u leeyahay fasalkan. Dhanka kale, maamulka jaamacadda oo la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoo dhankooda waxay sheegeen Cabdirasaaq inuu ka mid ahaa ardayda ugu wanaagsaneed jaamacadda ee sanadkan qalinjibisay, islamarkaana fasalkiisii qaar ka mid ah ardayda lixaad ka qabay uu isaga ka fiicnaa, taasina uu ku gaaray dadaal isaga uu ku bixiyey dhinaca waxbarashada.
Somali Cable, aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Tahliil, agaasime ku-xigeenka xafiiska xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU. Cabdirasaaq marka uu ka faa'iidaystay deeqdii jaamacaddu ay siisay. Nin wuxuu noqday waxbaranaya oo wanaagsan, nin aad ugu dhiiran waxbarashada. Wuxuu noqday arday dadaalka ay bixiyaan mid ka badan bixiya ardayda maaragtay lixaadkooda qaba, sida ay wax u bartaan u bartaa, dhibcaan ka dhibca yarayn xaadiritaanka kalaaska iyo waxbarashadii. Marka maasha Allah, Cabdirasaaq waa guulo badan baan u rajaynaynaa. Runtii waa nin mustaqbal wanaagsan leh. Waad aragteen hadda barnaamijkaad ka samayseen, waa siduu wax u qabsanayo isagoo awoodo kale Ilaahay siiyey oo badan.
Cabdirasaaq Warsame Axmed oo aan weydiiyey hamigiisa shaqo ayaa ii sheegay inuu doonaya inay fursad siiyaan, islamarkaana uu ka shaqeeyo shirkadaha isgaarsiineed ee ugu weyn dalkeenna sida Hormuud iyo Somtel, isagoona ka codsaday inay fursad shaqo siiyaan ama mid ganacsi ay u abuuraan.
Hadday maarata qalinjibin jaamacadda ii dhacdo oo qalinjibinteeda maarata bilaha soo socdo waaye, hadda ii dhacdo shahaadada aan qaato, waxaan jeclahay inaan shaqo fiican oo wanaagsan aan helo oo shirkadaha kabaniyaha Soomaaliyeed inay maarata sheeg shaqo ay ii raadiyaan ama igu caawiyaan. Laakiin maanta labada kabaniya maanta ugu weyn Muqdisho waa Hormuud, jaamacad maarata shirkadda Hormuud iyo shirkadda Dahabshiil maanta ugu weyn. Labadaas shirkada marka labadaas kabaniya marka maanta Muqdisho maarata maanta Muqdisho ugu weyn oo isgaarsiin iyo haddii la dhaho maarata horumar haddii la dhaho ugu weyn, labadaas aniga maarata ka codsalahay inay shaqo i siiyaan haddii la yidhahdo, ama shaqo maarata igu dhiirigeliyaan aan ka codsalahaa.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.